Deni maadaama dee uu nabad halkaa kaga dhawaaqay, nabadda waxa weeye maxaa ku kalifay? Ma muxuu ka baqayaa? Waxa weeye waa ogtahay Mudugna waxa weeye shaqaaqa ka taagan.
Waxaa ku kalifay waxaa ku kalifay inaad waxaa ku kalifay Ninkaadaan ku sheegay waxa ku kalifay inaad horta nabadaasi waxaa Deni ku kalifay.
Ha Mudugna dee Mudug baaba waxa weeye ya nabad u baahane.
Deni horta waa musharax. Inuu nabadoon iska dhigo oo Isaaqi u qooro salaax waxaa keenaysaa 60-ka cod oo ay Dir leedahay, maadaama uu musharax yahay oo istusay in codadka uu helayo. Waxaa la sahlanaatay masiirkii iyo dhiiggii reerka kan leeyahay SSC iyo dadkan kale ayaguna Warsangeliga oo Puntlanderka ahaa, laakiin hadda xaaladooda aysan weli caddayn, una eg inay masiirkooda gaar ula bixi doonaan. Marka asagoo isleh 60-ka codoo Xamar idoorka uu ku haysto baad heli doontaa, buu reerkii dhammaa iyo dadkii argagixisada kusoo weerartay Ceergaaba wuxuu leeyahay nabad ha laga qaato. Mana aha hadal meeshaas ku habboonaa. Hadalkaasna Deni asagaa isku toogtay. Inuu ka aamuso ahayd siduu awalba u aamusnaa oo munaafaqadiisa hoos uga watay. Horta inuu ku aamuso ahayd
Inuu ka gaabsaday oo arrimaha galinba badahan.
In nin 45,000 oo qoys laga soo qaxiyey oo argagixiso qabsa. Argagixiso maxaa la yidhaha? Iyo naagtaada iyo ciyaalkaaga kugu yimaada oo kugu qabsada oo xabad kaala daala. Inaadeer, anugu Daacish iyo Somaliland way siman yihiin, waa laba argagixiso weeye. Xataa Daacishta buurta saaran xagee ka timi? Waa aragta calaamadii iyo lacagtii Somaliland iyo baasaboor wixii, waa aragta meesha ay ka imaadeen. Marka walaalayaal, Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaan leeyahay midooba. Inaad midowdaanna dantaa idinku jirta. Haddaad gacmaha isqabsataanna ma kufaysaan. Rag rag dhalay baa tii. Anuu idoor idin kaga baqi mayo. Waxaan ogahay inaa hadda Dhulbahanta intee furin ka dagaalamaya. Shalay door jab weyn baa gaaray, waxa lagu dilayay Qorilugud. Marka waxaan leeyahay masiirkiina siyaasadeed iyo masiirkiina difaac cid aad u daba fadhiisan kartaan iyo cid mataqaanaa aad u dhiibi kartaan ma jirto. Ku dhinta Ceergaabo dagaalkeedu hadduu 30 sano soconayo, 30-ka sano dagaalama, waayo waa gurigaagii, waa dadkaagii. Adeer, laguguma xog sheegan karo. Nimankan hadda Gaalkacyo intee laisku haystay, lagu dagaalamayay, muddaa lagu dagaalamayay, aakhirkii Majeertaankii iyo nimankii kale saanigay keeneen. Waxaa lagu heshiiyey in mataqaanaa nabad xataa waxaan gaarnay inaan 20 tiknika intaan qaadna u geyno, ku dhahno war idinku isku waardiyeeye oo Shabaabkaas kaga dhacash. Halkaas maxaana gaarsiiyey? Dee waxaa la wada tegey xaqiiqda laisula tegey. Marka xaqiiqdu waxay tahay idoor Ceergaabo xoog kuma haysan karo, ninna gurigiisa xoog laguma haysan karo. Marka aad wax yaraa idii haray, geesinimada waa wax yar dhulka lagu hayo. Danina munaafaqadiisa inaad aragteen oo maanta bannaanka ay usoo baxday oo ku faraxsanahay anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Awalba Deni markii horena musharax buu ahaa, markii uu Laascaanood gelayay oo libintii ay Dhulbahanta lahaayeenoo meesha 800 oo nin ay uga dhimatay isagaa la siiyey, nin baana siiyey.
Kiina uu ku faa'iiday.
Inaa u gafa ma rabo, laakiinse nin aysan reerkiisu xataa 10 nin aysan uga dhiman in meel ay 800 oo nin oo hal reer ay ku wada dhimatay in la siiyo, horta anigu waxaa u arkay runtii khalad bay ahayd. Laakiin maanta waa soo jeedaan. Midda kale, munaafaqada annaga waa naga horeysa, aad baa u fahanteen. Marka guulaysta, laandheeryaal baa tihiin.
Annaga hadda
Inaad Ceergaabo nabad lagu degan yahay oo ay dadku xoolahooda ay raacanayaan oo ay dadku meheradooda u furan yahay oo barwaaqo lagu jiro baa waxaa cararay maamulkii ee Sool Bari ee Khaatumo baa wiilal yaryar bay direen. Waxay dhaheen Ceergaabaan weeraraynaa, waxaan ku gelinaa Khaatumo weeraraysaa. Intii ay magaaladii oo dadkii nabad ah oo ay degan yihiin oo dadkooda degan yihiin ba intay xabad geliyeen oo ay dadkii la dagaalameen baa iyagiina xabad afka laga soo geliyey, in la laayay, in la qaqabtay laga dhigay, hubkiina laga furtay. Dadkii maxastahaana meesha ka soo qaxee, waxna hadda kuma hayaan oo awalka waxay ku galeen Khaatumaan ku galaynaa. Maantana waa kuwa baran fadhiya walaal wiilka Xangow iyaga u sabab ah inaad in ay laga soo qaxiyo Warsangeli iyo dadkaas isku raranta iyo subaaqroonkaas iyo dadkaa lasoo cayrsaday, iyaga u sabab ahaa. Jabhadda Sool Bari baa u sabab ahayd in Xaatumo
Jeerteena dee nimanka Suwaaqroona ma ahane, waxa weeye waa niman jeerteena, waxa weeye meeshay degaan.
inay mayd way degaan May way la degan yihiin dee qofku.
Mideeda Kaleentana Warsangeli ma soo qaxine ee waxa qaxay waxa weeye inaad hadalka aan kuu saxo, aan kuu saxe.
Inaadan u kaadi
Waxa qaxay waxa weeye bahasha waa kala saari laadahay.
Inaad ii
Nimankii Habar Jecla weeye nimanka qaxay ee magaalada ka qaxay, waxay buushashka bannaan ka dhigtay. Warsangeli magaalada hub buu soo diyaarsanayay.
May inaan yar Dee aarko horta mid ay isla fahano.
Ma garatay? Anigu colaad baan qaatay, ma garatay?
Ika ma hadda magaalada yaa haystaa ama ha laga qaxo ama yaan laga qaxine.
Haddeer mahartiba
Magaalada inaad qof haysata malaha, magaaladu waa xiran tahay inaadeer, waa
inaadan hadda Isaaq baa haystay, salli calaa nebi.
Jiraan iyo calan haddii lagu galo waa la jeexjeexaya.
Haa, ni horto haa Habeenkiina halkaan ku falanqeynaynay dadkan de kolley dad badan calamay wateen, waxay lahaayeen qaari, waxay lahaayeen Khaatumo baa lagu galaya, qaarna waxay lahaayeen Maakhir baa lagu galaya.
Halkaa ka qaado, sii daa.
Markiina waa anigii bahalka kugu saleeyo ku yidhi meesha dee kolley labada shirba waxaa kasoo bixi doona oo Warsangeli shirayo in waxa weeye tala midaysan oo hartiya lagu galo. Tiina waa dhacday, ma garat? Oo qodobada hadda warqadan ku qoran waxaa ka mid ah in waxa weeye wax dowladda aysan ku shuqul lahayn dagaalkaas, hartina lagu gali doono. Dee waxa weeye majorityna waxa weeye reeraha halkaa dega Ceergaabo ay gali doonaan. Wixii waxa weeye hiilana dee maaragtay oo hartinimo kusoo galan waxa weeye guddi loo saaray oo waxa weeye soo dhaweyn iyo mataqaanaa waxa weeye in magacyada laga qoro hadduu ilaahay insha Allah wixii halkaa ka geysan doonaan taakula hadday noqoto iyo dhaqaale sidoodiina loogu celiyo oo mataqaanaa waxa weeye xeerkii harti awalba u yaalay oo magarata waxa weeye gurmadka ahaa. Marka sheekadu waa very easy weeye, wax mataqaanaa aad u weyn maaha.
Nimankii reer SSC yahaa qayb baa xanaaqsana, waxay leeyihiin meesha calanka iyaga waa laga tegay, bal taasna ku soco. Oo maxaa laga taagi doonaa?
Inaad maya, waaba calan meesha
Ya.
Hana nabi hana nabi niyo munaafiqiyo.
Maya, calan dhan waa Suldaan warqadda haddaad dib u akhrisid ba aragtay.
Adiga muudii galniyo.
Warqadda haddaad dib u akhrisid waxa weeye waa caadi ma garatay, waa bayaan weeye, ma garatay, taydhay ka caddahay. Qolada waxa weye xitaa Puntland waa taageerana, waxay dhaheen waxa weeye waanu ku taageeraynaa waxa weeye buuraleydaas dagaalada ka socda iyo howlaha ka socda argagixisada, ma garatay, lagula dagaalamayo. Guulna u rajeynayna way dheheen ciidamada. Marka waxa weeye samada hawshooda waa fadhidaa, shirar kalena waa u hareen baan filayaa. Marka waa ayagaan ka warsugaynaa duulaa insha Allah, ayagaan ku gowracanaa duulaa.
War Cawilow, soo dhawow, nin reer Maakhira baa tahay, bal soo dhawow. Habeenka iskugu keentay mise shirkoo socda waxaa lahayd warwarsangela ha tashadaa lahayd, bal sii daa haddaad joogtid. Reer Maakhir baa meeshan isku xijinaya. Korneel, adu waa u dambaysaa iyo Gataal iyo ku soco, Cawilow. Soona dhow Suldaan.
Bashiirow saaxiib, Xoogaa waan mashquulsanahay Bashiirow, way cidiga horeysay, adoo mahadsan inaadeen.
Oranba reer Makhir baan haya soconayo sida ku xejo caadi.
Iyo annaga ma noo dhibto warka. Iyo qolka lahu.
Sig sig.
Bal sida nimankii
Ku dhibayaa. Aduu reerka yaa reerka gabar baa ku socotay, ma raba in gabar laga daba hadlay.
Qolka annaga
Gabadhi ma degid, ku soco.
Ni horta mid idin sheegayaa.
Laakiin Bashiirow, hal su'aal baan ku weydiinayaa intuu Korneel qaadan. Nabadan waxa weeye aad reerka la hor cararaysaan, reerka maadaama uu colaad qaatay, maxay tahay nabadan? Ma la isdhihi karaa waxa weeye baqdin baa jirta? Ma siyaasad baa? See wax u wadaan yaa?
Taa waa ka jawaabi doonaa, Korneelow qaado.
Su-aasha ka jawaaba dee horta.
De mayaan wax wareedhe anigu qolkan
Inaa
Annaga ka jawaabayne, annaga qolka maxaa mana siinaysid miyaa warka?
Daxagow, haddaa timid inaad u kaadi.
Cabaar baa fadhinay.
Inaad horta
Maya, hadda nin baa horta siiyey, nin baa ballaariyey. Su'aasha ha ku dambayso, Korneelo ku soco.
Inaad nimanka matagtay igu xijiyaa sii daw caadi hul baan yar hayaa.
Haa.
War annaga hadlayna.
Inaad ka jawaabaya.
Dee kan
Horta waan salaamayaa dhalinyarada meesha ku jirta. Horta niman yahow, shirkaasi horta anu nin Majeerteen ahay, gaar ahaan Garow waa kasoo jeedaa. Shirkaasi sidii ugu fiicneed oo ugu qurux badneed buu u dhacay. Haddaad aragtaan nabadan ah waa munaafaqad. Haddana Dhulbahanta munaafaqadii waa bartay iyo Warsangeliba la isa soo gaar 2025-kaa la marayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli horta inay indhaha fureen, munaafaqadii nala barteen. Nin gurigiisii ka maqan yahay weji inta aad ku hortimaado aad ku tiraahdid nabad qaado.
War hadda su'aal baa layna weydiiyey, reer hanoo baraslaaxina su'aasha.
Meel fiican buu ka hayaa, meel fiican buu ka hayaa.
Wareer naga aamus hadee, wareer naga aamus ninka qolka.
Wallahi dheer, wallahi munaafiqiin sida sida xangu Ameer dheer.
Fakarkiinaan ka hadlaynaa. Anuu Anuu Majeerteen ma matalo, anuu fakarkaygaan matalaa iyo maskaxdeeda nafteeda ka hadlaya.
Ninka daa ninka waa Ciise Ruush weeye.
Reerkaa ma matala ii kaadi.
Daa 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 sii daa sii daa sii daa sii daa sii
Nin horta waxaan idiin sheegayaa nin gurigiisii ka maqan yahay oo niman argagixiso ah oo hadda la baxay qaran baana ay gurigiisii kusoo duuleen oo balaayo fara badan oo ayaga khayraad u awata aanan garanayn, xataa Oroma ay ku jirto, inaad tidhaahdid nabad qaado inaad horta ma qabato. Anugu waxaan khalad ba u arkaa in Somaliland dowlad loogu yeero. Madaxweynuhu shalay dowlad dhaho, waxaa la rabay inuu dhaho maamul ama wax mataqaanaa ka hooseeya ama in argagixiso lagu shabadeeyaba, waayo dad guryahooda xoog ku haysta oo barakiciyey inaadeer maamul laguma sheegi, dowlad laguma sheegi karo. Shirka waan kusoo noqonayaa. Shirkaasi wixii u dhacay sidii ugu fiicnayd, waxaana aad ugu faraxsanahay runtii aad iyo aad mataqaanaa Ugu mataqaanaa aad uga helay qaabka ay isku fahmeen Warsangeli iyo Dhulbahanta, ay gacmaha isku qabsadeen oo xataa ay baashi fahmeen oo magacii Harti ay qorteen. Hartinimada yaa iyaga ka xiga? Soo Harti maaha? Sida anagoo Harti u nahay ba ayaguna Harti u yihiin. Magacaasi anytime bay xoqon. Anagoo markaan Xamar aadayno oo madaxweynaha Soomaaliya raadinayno, Harti baa xoqonnaa. Magaca waa nala wadaagaan, anytime bay xoqon karaan, waa ku dagaalgeli karaan. Qolada leh Dhulbahanta wuxuu ka xanaaqsan yahay calankiisa meesha maa laga taago, waa munaafaqadii fahma idinku, waa munaafaqad fahma idinku. Macnaha wixii aad ku heshiiseen oo aad mataqaanaa go'aanka ku gaarteen baa waxaa la rabaa in hal bacaad lagu dhis laga dhigo. Marka ilma adeerayaal, horta waa idiin hambalyaynayaa. Xataa shirka docfaruur baa lagu sameeyey, waa ogtihiin. Xataa qolo Warsangeliga dhexdiisa la damcay in la kala jebiyo, laakiin waa socon weyday. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta iyo Warsangeli